Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Ugu horeyn waa u mahad celinayaa Universal iyo daawadayaasheeda. Sida la wada ogyahay, markii ay fatahaaduhu ka dhaceen Beledweyne iyo qeybo kaloo kamida dalkaba, madashu waxay u istaagtay inay raadiso caawimaad ay dadkaas walaalahooda oo waxgaareen ay ugu gurmanayso. Gurmadkaasi mudduu socday. Kabacdi xilligii loogu talagalay in gurmadka la gaarsiiyo Beledweyne oo ugu darayd ayaa haddana waxaa yimid roob cusub oo garoonkii diyaaradaha dib u qooyey. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in haddana dibudhac uu ku yimaado xilligii gurmadka la qaadi lahaa. Kabacdi waxay noqotay maalintii dhoweyd in ay ku beeganto xilligii la qaadi lahaa gurmadka, si marka wakti loogu helo dadka dhibaataysan, loo arko kaamamka ay u qaxeen, loo soo maro magaalada oo dhan guud ahaan, xaaladda loo soo qiimeeyo, ayaa waxaa la go-aansaday in la baxo goor hore oo aalasay ah, si markaas waqti badan loo soo joogo. Iyadoo taa laga ambaqaadayo ayaa garoonka waxaanu tagnay 7dii aroornimo, iyada oo qorshaha iyagu ahaa ama jadwalka markaa noo deganaa uu ahaa inaanu 7:30 aanu ka duulno garoonka. Markaanu tagnay garoonka, markiiba waxaa joogay ciidamo la yiri waa ciidamadii ra-iisul wasaaraha, oo naloo sheegay isaga laftigiisu inuu quudareynayo inuu aado Beledweyne. Hase yeeshe haddii isku diyaarad maanan ahayn, annaga diyaaraddeeda gaar bay noo ahayd. Haddii isagu uu sidiisa isaguna uu diyaarad kale u qaadanayo, oo dee garoonku waa furan yahay waana ballaaran yahay, annagu qorshahayagii ayuun baanu guda galnay. Kadib waxaa noogu xigtay diyaaraddii oo na tiri waanu xanibannahay, waxaana jira xanibaadna laleeyahay ma duuli kartaan. Arrintaasi marka waxay nagu qaadatay muddo fara badan oo aanu raadinaynay xaqiiqada meesha ay xanibaadu ka socoto. Warar kala duwan oo iskhilaafsan baa mar walbaba yaana loogu soo sheegayey garoonka markaanu joognay. Mar waxaana la yidhaahdaa garoonkii Beledweyne waa qoyan yahay oo roob baa ku da-ay. Mar waxaana loo xaqiijinayaa inaysan arrintu sidaa ahayne ay dowladdu diidan tahay inay rixladaani aado Beledweyne. Markaanu wixii adigu dabagalnay oo qolyo security iyo aviationka iyo kuwii diyaaradda iyo waxaas aanu marba isugu yeernay oo xog weydiinay, aakhirkii adigu saacado badan kadib oo ay xaaladdu marayso 5 saac ku dhowaad, oo annaguna aanu diidnay inaanu sidaa ku tagno, sababtoo ah macluumaad sax ah baanu garoonka ka haynay. Waxaa nagu sugayey xildhibaano, waxaa nagu sugayey maamulka gobolka iyo degmada, waxaa nagu sugayey dadweyne kale oo maaragtay na soo dhaweynayey. Iyagiibaa leh meesha qorax iyo kulayl iyo boor baanu ugu dhimanay, qoyaanka la sheegaya iyo waxa laga warramayaana meeshan kama jiraan. Marka cududaarka odhanaya garoonku waa qoyan yahay ma ahayn mid annaga naga dhaadhacayay ama aanu aan ka rumaysanaynay qolada noo sheegaysay. Midda saxda ah ee la fahmi karay ee meesha taalle waxay ahayd uun inuu jiro amar odhanaya yaan la qaadin oo aysan aadin Beledweyne. Ujeeddada laga lahaa waxay la tahay waxay ku ficnaan lahayd qoladii amarka bixisay inay ka jawaabto. Hase yeeshee environmentiga ama xaaladda marka la qiimeeyo waxay uun noola sawirantay waa marka aanu runtii si dhexdhexaada u fakarno in ra-iisul wasaaruhu rabay inuu meesha aado, oo maadaama annagu aanu kasoo horumarnayna uu is yiri arma maaragtay adiga coveragekaagii ama waxaagii ama activitieskaagii isku aadi waayaan. Halkaas oo aada moodid dee fikrad aada u hooseysa oo maaragtay aan ka jawaabaynin soomaalinimada, oo ay dadka dhibaatadu ku dhacday aan wax qiimeyna la siinaynin, aada moodid oo si yacni aan laga filaynin dad ama xil haya ama xilkas ah inay sidaasoo kale u fakeraan oo caawimo la wado, anaa aadaya meesha iyaan la geynin.
Waa wax caqli aada u hooseeya oo runtii maaragtay aanan aada iyo aada u fahmin ujeedada markaas laga leeyahay. Kadib markii annagu aanu niri war nimaya waa tegaynaa ama amar cad soo saara oo diyaaradda kansala, idinkaa kolley hadda garoonka gacanta ku haya, ayaa waxay noqotay markaas ina la fasaxo. 5 saac iyo 10-kii ayaanu ka duulnay garoonka Aadan Cadde annagoo kusii jeednaa Beledweyne. Markii aanu tagnay garoonkii Beledweyne dushiisa ay diyaaraddu maraysay oo ay soo dhowaatay, laba jeer bay kusoo wareegtay, kabacdina dib iyo Xamar ayay nagu soo celisay, iyadoo oon wax maaragtay haba yaraatee nala weydiiyey aysan jirin. Dadkii oo na sugaya aanu daaqadaha muraayadda ka arkayna diyaaradda inay bacadka taagan yihiin. Cabaar markaanu xagga Xamar usoo soconnay ilaa iyo muddo 20 daqiiqo ku dhow ayaa waxaa noo yimid bayloodyadii mid ka mida, wuxuuna noo sheegay in xaaladda garoonku in lagu dego aysan ku habboonayn oo uu qoyan yahay, ilaa 600 oo tilaabo oo garoonka ka mid yahay ay qoyan tahay, taasina ay ku keeni karto diyaaradda riski. Marka technical issue wax uu u bixiyey markii ayaan loogu degi karin garoonka ayuu nagu wargeliyey. Annaguna waxaan u sheegnay in arrintaasi aysan ahayn cududaar loo qaateena oo ku filan inna laga soo celiyo garoonka, annagu xaaladiisa aanu ka warqabno. Intaa kadib waxay kale oo markii uu noo sheegay rakaalkii diyaaradda lagu hagayey xataa waa nalama shaqaynayo, maadaama aan garoonka lagu degi karin, waana laga damiyey, marka meeshaan kuma degi karno, intaasuu noo sheegay. Annagu waxaanu niri passenger baan nahay, idinkaa diyaaradda wada, laakiin midda annagu aanu qirsannahay ama aanu fahansannahay waxay tahay dadkii garoonka joogay oo mas-uuliyiinta ahaa inay noo xaqiijiyeen garoonka inaan wax dhibaataa ka jirin. Haddiise idinka amarka aad qabtaan uu yahay inaad nagu celisaan Xamar, annaga waxba kama qabno. Sidii annagoo usoo soconna oo markaas ay Muqdisho soo dhowdahay ayuu mar labaad isgediyey oo jiireeyey, isagoona haddana wax macluumaadana siin. Kabacdina waa soo baxay oo waa noo yimid, wuxuu yidhi waxaan helay macluumaad odhanaya inay diyaarad weyn oo kaargo ah oo midda aynu wadana ka weyn ay garoonkii ku degtay, weliba qeyb kamida oo qallalan ay ku degtay oo qeyb qoyana ay iska ilaalisay oo dhankaas saas oo kale wax noocaas oo kale abuu noo sheegay. Waxaanu ku niri niyahow, annagu garoonka in lagu degi karaanu aaminsannahay, waa horena waa kugu sheegnay, haddeerna haddaanu ku degayno annagu diyaar baanu nahay. Sidii baanu rixladii kusii wadanay, garoonkii baan ka degnay, wax dhibaato ah iyo meel qoyan iyo meel biyo ku jiraan midna maana arag iyo dhiiqatoonna. Runtii meeshaasi waxay ahayd meel aada u qalalan oo jayga marka diyaaraddu ay degaysay qararacdiisa iyo boorka iyo qoyaan wax uu kusoo dhawaaday ma ahayn. Sidaas ayaanu ku degnay. Marka adigu alxamdulilah Ilahay waana nabadgeeyey. Caawimaadii aan wadnay iyo ummaddii aan u soconayna sidii baanu kula kulanay, caawimaadiina ugu gudbinay, una soo booqanay goobihii aan rabnay. Sidaasa horta ahaa safarkii aanu ku tagnay Beledweyne.
Waata markaad soo laabateen ood kusoo noqoteen Muqdisho, maxaa dhacay?
Muqdisho markaan kusoo laabanay, horta Muqdisho ka hor annagu runtii arrin muhiim ah oo in la xuso ay tahay baa jirta. Intaasoo mas-uuliyiin ah oo madaxdii hore dalka soo martay, xildhibaano qaran ay la socdaan, dad kaloo wax ku ool ah oo Soomaaliyeedna ay la socdaan. Diyaaradda waxay qaaday 50 qof. 50-ka qof cidina kama dhimanayn, marka lagu daro bayloodyada iyo crewgana way kasii badnaayeen, laakiin passengerka annaga inta aanu ku wada soconnay 50 qof baanu ahayn. Waxaanu u aragnay arrintaas arrin annaga naftayada khatar lagu geliyey. Waxa ugu yar oo meesha laga damacsanaana ay ahayd diyaaraddaas inay shidaalku goosato oo intaasoo dadihii oo Soomaaliyeed oo madax iyo manjaba isugu jira halkaa lagu waayo. Arrintaas arrin aada u kulul oo kharaar oo na taabatay oo maaragtay qariska tuurnimo ah nalagu sameeyey ayay ahayd. Waa la ogyahay diyaaradda 40 daqiiqo ayay u socotaa, 45 daqiiqo meelahaasay u socotaa Beledweyne. Annaguna wax 2 saacadood ku dhowaano hawada ku jirnay, shidaalkay goosan kartay.
In rakaalka laga dansadaa waxay ahayd riski kale ahayd. Waxaasoo dhanna ku talagal aana u tiirinayno laanta fulinta ee federaalku inay ka dambeysay ayay ahayd oo aanu ku eedeynayno u haysano. Markii loo helo sharci la fulin karana, arrintaana waa recorded oo maxkamadeeda waa la furi doonaa, ciddii ku lug lahaydna waa loo soo taagi doonaa, dembiga leedahayna waa lagu qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Markii annagu aanu Xamar kusoo noqonay si nabadgelyo ah haddana, alxamdulilah, waxaa jiray in markaas dad runtii bulsho Soomaaliyeed oo ka caraysnaa wixiina lagu sameeyey iyo hagardaamadii diyaaradda ka dhacday ay nagu soo dhoweeyeen xaruntii xisbiga oo markaas ay isugu yimaadeen dadka halkaas inaanu kula kulannay oo maaragtay lagu salaamay oo maaragtay aanu baa jirtay. Kabacdina shir jaraa'id baa la qabtay.
Waa tahay. Hadalkii hanjabaadu ka muuqday madaxweyne Sheekh Shariif oo halkaasi ka jeediyey, muxuu kuula muuqda adigu?
Horta waxaa la yidhi hadalka laba suule ninba si ku ah ama hadalku waa margi. Nin waliba meeshii uu bugtay ama maaragtay isagu uu danaynayay buuna uga faa'iidaystay. Qof diyaarad lala ridi gaaray iyo ama dad la halaagi gaaray baa hadal lagu yiri. Horta arrintaasi waa mas-uuliyad darro kale iyo ixtiraam darro isku jira, waana boor isku qaris in khudbad dheer oo meelo badan taabatay oo wax badan ka hadlaysay kelmad ku jirtay oo ahayd haddii sharciga loo hoggaansami waayo, sidii qolyihii Itoobiyaanka iyo dagaal ogayaashii iyo Al-Shabaab looga saaray meesha ayaa looga saarayaa. Hadalkaasi waa in la fiiriya. Horta marka la qiimeynaya hadal, between the lines baa la akhriyaa. Hadalkaana jumlooyinka uu ku jiro maxay ka turjumayaan? Laakiin hadal keligiis inta laga soo dhex saaro hadalku ka mid ahaa oo keligii gaar loo fasiro, taasi waxa weeyaan waa ujeedo qalloocan oo maaragtay runtii aan sax ahayn. Xaggee marka maxuu yahay tusaalaha lasoo qaatay oo lagu xiriiriyey xukuumadda federaalka? Waxaa lasoo qaatay Itoobiyaan, waxaa lasoo qaatay nimankii warlordska ahaa ee dalkan la ogaa ee dhibaatadii kusoo dhigeen iyo Al-Shabaab. Waxaa la sheegay inay ummaddu ka dhiidhiyeen oo ay iska saareen saddexdaa qolo oo aan sharciga ku taagnayn. Maxaa marka ay tahay ay ka shabahaysaa marka dowladda federaalka? Waxay ka shabahaysaa dowladda federaalka ama xukuumadda laanta fulinta waxaa lagu doortay sifo sharci ah, waa legitimate, waxay ku joogaan sharci laisla wada ogol yahay oo xoog kumaysan imaan. Okay, haddii sharciga lagu doortay ay tuuraan oo dhinac iska dhigaan oo ku dhaqmi waayaan oo keliya ay la soo haraan xooggii iyo ciidamadii iyo authority-gii la siiyey ay la soo haraan oo dadka ku abuse gareeyaan, macnaheedu waxay ka tageen wixii lagu xaq dhowrayey ee sharciga ahaa. Waxay la mid noqonayaan dadkii aan sharciga ku dhaqmayn ee xoogga keliya dadka ku jajuubayay ee dagaal oogayaasha iyo Shabaabka iyo Itoobiyaanka ahaa ee sharci darrada dalka ku yimid ayay la mid noqonayaan. Inta ay sharciga dhowrayaan waa dowlad la wada leeyahay, waana wixii loo doortay, waana sax. Meeshaan iyada ah waxaad arkaysaa in kharash aada u fara badan oo Soomaaliyeed ay xukuumadda ku bixisay in ay hadalka rogaan oo si uusan ahayn ay u fasiraan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhib badan soo maray oo dagaalo sokeeye ay soo halakeeyeen oo xanuunkii weli maskaxdoodii uu ku jiro iyo jirkoodaba la xasuusiyo oo la yidhaahdo waa idin bixinayaan nimankan ay sheegayaan dagaal sokeeyay soo wadaan, dagaal qabyaaladeed bay soo wadaan. Arrintaa iyada ahi waa qiyaas aan jirin oo faaruq ah, waa wax aan shaqaynayn, waa wax dadka caqliga leh ama waxgaradka ahi ay fahmi karaan in ma waxaa qabiil ka shaqaynaya marka qof hadlo oo caawa bilmathalan anaa hadlaya, hebel baa hadlay, yay isku reer yihiin oo lacag la siiyaayo ka daba hadlo oo warkiisa warka duwan sheega oo ummad maaragtay nooca u dhaqmaysa, miyaa qabyaalad ka shaqaynaysa? Mise waxaa qabyaalad ka shaqaynaya qofka la ogyahay historygiisa marka dib loo fiiriyo ma ahaa qof qabyaalad ka shaqeeya? Taariikhdiisa ma ku jirtaa inuu usoo dagaalamay? Ma ku jirtaa inuu maaragtay Wax case noocaasa kulligu leeyahay maya. Marka taariikhdii hore iyo waa in laysla akhriyaa hadda waxa jooga. In la saaro xukuumadda, wejiyo badan baa xukuumadda lagu saari karaa. Waxaa ka mid ah baarlamaanku inuu kala noqdo kalsoonida, waa la saaray xukuumaddii. Waxaa ka mid ah bulshadu in ay inta ku mudaaharaado sidii maaragtay Suudaan hadda ka dhacday oo maaragtay Jenaraal Cumar Bashiir lagu tuuray, in laysaga tuuro, sababtoo ah bulshadu waxay kugu dhiibatay oo kugu aamintay. Haddaad ka soo bixi weydo oo dulmi iyo hagardaamo iyo caawimo la qaadi maayo ay arrintu marayso, bulshadu in iska kaa tuurto xaq bay u leedahay. Waa ka mid iyada laftigeeda optionska. Haddii bulshadu ay damacdo si silmiya inay kugu tuur dowladda ay iskaga wareejiyaan, maadaama wixii loo igmaday ay ku fashilantay, oo ay la timaado markaa awood military inay isticmaasho, dadku inay iska caawiyaan oo qori qaataan waa wax dhici kara weeye. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo xukuumadda oo la bedelo oo la tuuro iyo qaranka Soomaaliyeed kala dhig ma aha. Qaranku waa jirayaa, qaranku waxa weeyaan waa wax thaabit ah oo dadku isla wada leeyahay. Xukuumadda faasidka ah oo wixii loo igmada ka shaqayn weyda waa la bedeli karaa by any means. Waxaa kale oo jira meeshaan, waxaan rabay inaan idhaahdo meeshaan xukuumadda ma oran karto dagaal sukeeye, sababtoo ah xisbiyada siyaasadeed ee qaranku ma hubaysna, ma aha xisbiyo qori wata, waa xisbiyo ku doodaya sharciyad iyo sharcigaanaan wadanaa ee kaynu ku heshiina weeye aynu ku wada dhaqanno. Qofkii diida in layska qabto wax diidaya.
Iyadoo hub laisku adeegsanin, xisbiyada iyo xukuumadda wax walba oo tabashaha in miiska wadahadalka lagu dhameeyo, maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan xukuumadda hortaagan.
Sidee?
Waxay u hortaagan tahay waxa weeyaan conceptigii waxay aaminsan yihiin la oran jiray "either with me or against me", waa inaad i raacdaa ama waxa weeyaan waa ku dilayaa. Waxa weeyaan wax wada hadalaysa waxaana kugu daliila inaysan wax wada hadal ogolayn. Waxaa kugu daliila maamul goboleedyaa waddanku leeyahay ka tirsan dowladda federaalka ah oo dadka stakeholderska ka tirsan. Way burburiyeen, way kala irdhoobeen meelihii amniga ahaa sida Puntland iyo waxa la midka ah baan ognahay shaqaaqooyinka ay ka wadaan iyo maaragtay majaxaabinta ay ku wadaan. Iska badaa waxay Galmudug ku sameeyeen, iska daa waxay South West ka sameeyeen, iska daa waxay Jubbaland ka sameeyeen. Marka hadday wada hadal ogol yihiin, ummadda oo dhan saa looma kala direen. Maamul goboleed gacan laguma hayo, xisbiyadii siyaasadda gacan laguma hayo. Cid ay xukuumaddu wadato ama ay rabto ama ay wada hadal ugu yeertay lamana arag, mana aanan maqalo, namay soo dalban annaga.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaasho, oo marti inoogu ahaa barnaamijka Dabagalka Wararka.